Diyaarado dagaal oo ilaa iminka aan la shaacin waddanka laga leeyahay ayaa duqeymo dhowr ah maanta iyo saacadihii lasoo dhaafaba waxa ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan waxa ay si gaara u bartilmaameedsadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war laga soo xigtay laamaha militariga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen degmooyinka Jilib, Saakow, Bu'aale iyo Salagle, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay Al-Shabaab deegaanadaasi ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weeraradan, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba iyo burburba. Waxay saraakiishu xuseen in duqeyntaas duqeyn kale oo ka dhacda iyana degmada Bu'aale lala beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxa ay wararku sheegayaan in degmada Jilib iyana bartilmaameed ka dhacay lagu bartilmaameedsaday kolonyo ay la socdeen xogo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa waayadan u dambeeyey tan iyo sanadkii 2017-kii isa soo tarayay, waxaana dowladda Maraykanka oo inta badan ay diyaaradaheedu duqeymahaas ay geystaan ay sheegtay inay duqeynta ay laba jibaari doonto ilaa inta la wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu Maraykanku sheegay in weeraradan dhanka cirka ah uu la kaashado militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka caawiya goobaha la bartilmaameedsanayo. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusii barbar istaagi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada noocaana waxaa ku lugta leh taliska Maraykanka ee Africa ee AFRICOM la yidhaahdo.